Waxaa la idhahda tawxiid alxaakimiya, tawxiid ma bixinayno, laakiin inuu xukunka Ilaahay leeyahay waa caqiido. Anigu waxaan la yaabaa Qur-aanka ma akhrino. Suuratu Yuusuf u fiirso, Ilaahay wuxuu dhahay: in ilxukmu ilaa lilah, amara anlaa tacbuduu ilaa iyaah, dalika addiinu alqayim, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Waxaan samaynaynaa mathematics. Ma taqaan mathematica? Plus bas plus maxaa tiraa? Plus baa tirahda, plus baa tirahda. Inaku plus baa odhanaa, Faransiiska zaa'id ugee. Ilaahay wuxuu leeyahay in ilxukmu ila lilah, waa qaacida soo maha? Ugee amara anlaa tacbuduu ilaa iyaah, waxaa ka dhalanaya dalika diin alqayim. Qur-aan ku qoranta. Cabdiraxmaan Bashiir baa yidhi saas, ma Qudbi baa yidhi? Hada kalaam faariq, waa kalaam faariqa. Waxaa Ilaahay wuxuu dhahayaa xukunka Ilaahay baa iskale. Xukunka Karl Marx male, xukunka baarlamaanku male, shicibkuna male. Xukunka waxaa leh Ilaahay baa leh. Qofka Ilaahay xukunka kula dirana, Ilaahay gacantu Qur'aan qor: falaa warabbika laa yu'minuun, falaa warabbika, Ilahay baa dhaartay, laa yu'minuun, iimaan male buuri, ilaa ay kitaabka Ilahay isku xukumaan. Hadday diidaan kitabka Ilahna xukun yahay, waa gaalo. Qur-aan ku qoran tahay: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuk, ilaa ay adig kaa dhigtaan xaakim. Oo nebigu iminka muu joogaa, sunnihiisa hadda xaakima calayhi salatu salaam. Waa kow. In ilxukmu ila lilah. Okay, tawxiid alcubuudiya waan ogolahay, tawxiidkii maha uluhiyadii ma? Ilahay muxuu yihi? Amara anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Labadaa marka la isku geeyo maxaa ka dhalanaya? Daalika diinta toosani waa taa. Okay, dadkuna waa laba: darwiish dhagala iyo cilmaani indhadheer. Hadda u fiirso, darwiish dhagalaa jira, waa wadaad. May tawxiid alxaakimiya ma jirto, tawxiid alxaakimiya ma jirto. Anu kama culimadu tawxiid alxaakimiya kama arag, laakiin waxaan aaminsanahay usuul alfiqi kitaabka dhaa soo qaad, muqadimadiisa akhri, ay kitaab waxaa ku qoran alxaakim walmaxkuum walmaxkuumu fiihi, waa laba dhe. Alxaakim islaamka waayo, yaa wax xakuma? Allah. Yaa ku xiga? Alrasuul. Yaa ku xiga? Ahlucilmi. Saddexdaa qof kaloo xukun lama jiro. Wixii intaa ku jirin bay shicibku ka hadli karaan, sida dekadaha loo nidaamsanayo, jidadka, sida tarigyada loo samaysanayo, sida guryaha loo dhisayo. Waxa Ilahi noo ogolaya, antum aclamu biumuuri dunyaakum. Laakiin sida laysku xakumiyo dhaqaalaha, sidee loo xakumi siyaasadda, sidee loo xakumi bulshada, sidee loo xakumi, sidee maaragtay, waxaas diinta ka hadashay, waa usuul bay leedahay. Xaakimku waa Ilaahay, waxaa ku xiga rasuulka, waxaa ku xiga rasuulka ululcilmiga, lacalimahu aladiina yastanbituuna, culummadaa ku xiga. Haddeeta wixii waxaa ka dambeeya dee ummadda odayaashoodii iyo waxaa talin iyo wixii kale, waxaan naska aan ahayn. Marka xaakimku waa kaas, waa xaakimkii waa la xadiday. In alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila dalika diin, walaakina akthara annaas bu Ilahi yidhi. Dadka inta ugu badan wadaadkaa dhagaha la iska duulaya iyo laa yaclamuun iyo cilmaaniga diinta la dagaalamaya, waa labadaa khatarta waxay nagu hay, labadaa khatar nagu haysa. Marka lama rabo inaad diinta indha yar oo kownka akrinaya indhaha ballaadhino. Wallahi Qur-aankeenu ku qoran tahay, wax uu noo keenay wadaadkaasi maaha, laa Qudbi baa keenay walaa Mawduudi baana keenay, midna ma keenin. Waxaa keenay kitaabka Ilahi iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wallahu tacala acla waclam.